Hooyo macaanay, dhegeyso. Sayma maqlaysa, hooyo?
Haa hooyo, si fiican.
Haa, waa lagu wada maqlaya, dadweyne oo dhan baa
Hooyo, waxa weeye aad baad mahadsantahay idinkii hablaha Soomaaliyeedba. Kowdhe. Waxa weeye idinkiiyo inamadii hablaha Soomaaliyeed, hablo qura kuma daawanayana, dhammaantiin si sharaf iyo meeqaam leh baad mahadsantihiin.
Sax.
Kowdhe.
Si fiican hooyo, ku maqlaya.
Intaa marka laga yimaado, hooyo, anaan cadaalad helin, hooyaday oo qabri ku jirtaan aan cadaalad helin, rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo naga sarreeyaan aan cadaalad helin, anigaa maanta qiranqiir ku jira, anigaa Garowe laygu weerarayaay oo dad Garowe ii jooga oo ila jooga i wada ii iibinayaan oo ii dagaalamayaan oo ii dhimanayaan, anigaa lay adeegsanaya wax kasta, anigaa halkaa la ila maraya, anigaa cadaaladla hooyo gulnimo la ii geystay.
Hooyo,
La yidhahdo waa lagu baahinayay.
Subeer, Subeer, hooyo, ma Garow waa lagugu soo weeraray aniga dabaday?
Hooyo, Garowe gudaheeda dad laygu adeegsanaya, Garowe gudaheeda. Marka iyada hooyo dagaalku ku socdo, weerarku igu socdo, anaa leeyahay ha ii geysanin in la dhaho lacag buu dadka guriga aruursanaya oo faa'iidaysanayay oo ha ii qabanin wax boosta layga dhigi karo.
Hooyo, hooyay, maqal. Ma Garowe gudihiisa intaad iminka wada joognay maanta wayn wada hadlaynay, dee wayn wada hadlaynay mar kastaba koolka uu ku wada hadlaynay. Ma Garowe gudihiisa maanta lagugu adeegsaday dad?
Haa.
Dad adiga ku waxyeeleeya?
Waa la garanayaa, haa, hadda la garanayo.
Okay, waa arrin kale.
Mad maqlin, hooyo?
Hooyo, waa arrin kaloo soo kordhay dee. Markaa
Qardho saaku yara tegay, wuu soo noqonaya. Qardho saaku yara tegay.
Anigu waad maqlaysaa hooyoy, Garowe gudaheeda laygu dagaalamay, ilmo beedan baa igu dagaalamay, gacan baa laysu qaaday, markhaati madoon bay ahayd. Waxa weeye bes maadnaqna uma baahni, lacagna uma baahni. Yaan lay odhanin waa la xumaanta la ii geystay, wixii la ii geystay yaan la odhanin oo qaagu baahiyo baryo ku darsaday. Bes dadkaa Garowe laygu soo oo ay Majeerteen igu dagaalameen maanta, oo ay igu dagaalameen cid allaala cid, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, cidda ii dagaalamaysa, cid allaala cidda ila dagaalamaysa lai adeegsaday. Soomaad garanin?
Haye, waan ku maqlaya hooyo.
Intaa marka laga yimaado, waxaa la ii soo marayaa dad aniga wax dad wax laygu soo siinaya ama wax laygu soo qabanayo. Ma qarinayo anigu, horeysana waxba uma qarin, dambaysana waxba uma qarin, dambaysana ma qarinayo. Hadday kusii socotana arrintu hooyo saa way ka xumaanaysaa, sida way ka fogaanaysaa. Anigaan hooyo helin nabad, anigaan helin amni, anigaa Qardho ku sugan, anigaa caawa Qardho jooga, anigaa Qardho hooyo caawa jooga. Waxaan ku suganahay ma ogid, noloshayda ma ogid. Yaan laygu darin qooqaagu intaas uu baahiyeysanayey. Aad bana ninkii hablaha Soomaaliyeed idin salaamaya kulligiin.
Hooyo, iska aamu, shaydaanka iska naar. May maqlaysaa, Subeero? Hooyo.
Xaaladda.
Niciima.
Haa.
Dee waa kaa walaal, hadiiba dee iminka arrinkii Garowga deeyo
Waa Garow, may Garow loogu dhici maayo because dad adag buu la jooga walaal. Majeerteenka lama dhaafayo walaal, cid dhaafaysa male walaah, cid u gudbaysa ma lahan, cid u gudbaysa in la isweeraro dee la isdilmo. Maxaa la isku daba socdaa walaal? Ma dhiig baa la gala? Maxaa la dhiig baa la galay walaal? Maxaa la isku daba soconaya walaal? Laakiin inanka yarda waa inan halkaa joogo oo dee qarash gelaya, wax kasta gelaya. Maxaa dumarka Soomaaliyeed inay caawiyaan, xataa anagu meesha ka kaxaynaa baan rabnaaba, laga soo kaxeeyaba. Laakiin hadduu diiday dee waynu iska daynaynaa qalbi. Maxaynu samaynaynaa?
Wallaahi walaalo macaanee.
Maxaynu samaynaa marka?
Waxaan Ma garanayee, wax allaali wax la sameeyo garan maayo anigu. Niciimay, hal rayi baan soo jeedin lahaa. Wixii ummadda Soomaaliyeedii inankaa yar dee u damqaday, maadaama ilaa haddaba walaal dee la daba socdo arrinkiisiba ilaa haddana taagan yahay.
Ilaahay noo sahlay kulley Dhibku waa la iska
Ma jirto. Ma jirto waris.
Hadday madax xanuun tahay, ma garanaysa.
Waxa lagu daba socdaa dee ma garanaysa dee qofka biniaadamka ile dadku wuu isdilaa, waa la kala tagaa, waa la ismaagaa. Marka dee wax dee ma garanaysaa loo daba socon karo oo loo dabageli karo dee anuu ma fahmaye.
Hooyooyinka Soomaaliyeed haddii ay isxukumayaan, haddii dee ma garanaysaa mobil lacag loogu ururinayo ama saadiis oo kale, dee ha loo sameeyo.
Amaale, mid haddii la sameeyo ka waran? Mid haddii la sameeyo ka waran? Haddii mid la sameeyo ka waran? Haddii dad loo xil saaro adig iyo dhowr qof oo kale aad u ururisaan oo isagii oon ogeyn la guddoonsiiyo ood u geysaan, ka waran?
Walaa wallaahi waa gobonimo, dee waynuu geynaynaa. Waa gobonimo, Waxba anigu kama qabo, wax allaali waxa ka qabaa ma jirto, wixii igu soo dhacdana halkaa ka sheego.
Soo saadkaaga ma haysatid? Saadkaagi soo ma haysatid? Soo saadkaagi ma haysatid?
Haa walaal, waan hayaa.
Dumarkaas Soomaaliyeed iyaga isxilqaamaya. Waxaynu samaynaynaa saadkaaga dad haysatid, qof cash up haysta iyo seelna soo kaxe, labada qol midaan iskugu tagno, lacagta aynu u ururino, adigu gacantaa ka saar. Waxay noqotana halkaa ugu soo sheeg hablaha Soomaaliyeed, halkaa gacanta ka saar, aanu saa ku caawin isagoo hadduu yacnihi labada qolna mid aynu
Walaalo, inankeeda horta wuxuu ka cararayaa iminka waxaasoo dhibaato ay haysata buu yidhi. Ma waxaa rabtaan in la igu yidhaaho iyadoo waxaasoo dhibaatayo ahi haysato wuu dawarsanaya, haddana in laygu daro ayuu diidaya isagu, ma fahan? Qofkana walaal macaan, marka dee ma garanaysaa dee isagu gugujooyin hore uu tirsanayo ee dhowr gujo hore uu tirsanayo, walaal ma wanaagsana, ma wanaagsana, ma garanaysaa in dee adiguna qofka aynu sii gugujino.
Maya Amaale, waxaan sameynaa dad waaweyn baynu TikTok
Marka hal qodob keliyaata haddii la samaynayo, wixii giftiya, qof kasta oo giftara oo giftiyada dira ha diyaar garoobo marka ugu horeysa uu live soo galo, dee sikadiisa ha loogu dhufto oo dee ha loogu dhufto. Oo taa inagu qofkii raba inuu gifti diro, qofkii
Waa maxay la saaraya?
Hadda fiiri, waad hadashay, muud galtay, waa dhamaystay, maanta lama saarnaanaysa hadal.
Ku jawaabaani.
Haye.
Muud galtay, ninkan qolkaa u furan isaga ummadda u dhexeeya iyo xirxun oo maskiinaad tahay. Adeer, waxaad tiri Garow wax lagu dhibaateeya. Warniyow, madaxda Soomaalida Garow way ka timaadaaniyo. Xasan Sheekh Shariif baa meesha fadhiyey, marna waa niikinayay, marna waa dhabaynahay. Maxaa ka bedelaysaa marka? Meesha waa meesha ay ka timaado in wax la noqdaba, meesha ay ka timaado maskaxda weye, meesha ay ka yimaado caqliga weye, meesha uu ka yimaado dalkan howlihiisa, meesha lagu karkarayo waaba Garoowa. Sababta Ilaahay ummadda ma simin, wafadalnaa bacdum calaa bacdin. Dameer dameer dhalay oo yixir ah oo midgaan ah oo aniga ii niikin jiray, ab iyo istir baa tahay niyo. Ninkii oran jiray soo adigu matid mar marzaaq baa mar rashiid ah, inta kale maroota, adiguna digir baan futada kaa gelin jiray. Yixir iyo yixir ku dhalay. Muudgal, muudgaadu kula hadli maayo. Aduu dhadig xun aniga hoos joogaa tahay. Hal maalin baa wax noqotay, maalintiina Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa wax kaa dhigay. Iska gal adiga. Yixir iyo yixir ku dhalay. Ma xisaabtami karno, mana wada hadli karno, sababtoo ah dad siman ba manihin. Waxaan la hadlahayaa dadkan aan wax is oran karayno, at least ayaga anigu waxbay oran karaya, laakiin adiga meel hadli kartid. Haddaad Isaaq tahay, addoommo aan anagu ku shaqaystaa tahay. Meesha Soomaali aadana waa aadaa. Wax choice oo aad leedahayna ma jiraan oo aan ka ahayn inaan aniga igu daba feeshanayo. Anu soo laabta programkan maamadan, anagu maamada iyadii sharaf baanu haynaa, karaa baanu haynaa, laakiin ma aha inaad ku difaacdaan xadgudubka ay kitaabka iyo diinta ku samaysa. Hadda codod baan hayaa, waan daari karayaa. Daahiro, marka adiga wax kugu soo laabanaya berito, hadda ha samayn. Qabiil waxba ku tari mayo. Diinta xaqa oo Ilaahay soo degsaday waa inaad difaacdo weyne. Diintuna ciddii ku xadgudubta, hadduu noqdo kan kula dhashay ama ka dhashay, waa inaad la dirirtaa. Ma aha inaad afka iyo mataqaanaa aad difaacda maaha. Waxaan u soo laabanayaa midkaa xunkaayo afqarooca ah, Kushiito. Kushiitow, dad waxaad u tahay Abgaalnin, anuguna dad Majeerteen baan u ahay. Stos dadka keliya aan ku dhibcatirsadaa tahay, saan doonana aan ka yeelanayn, ragga aan la xisaabtamana kuma jirto. Waxaad ka sheekeynaysaa Garowa wax lagu dhabay, Garowa wax lagu sameeyey. Aawe madaxda Abgaalo idil? Geedii xaggee joogi jiray? Xaggee kala nimid annagu? Xaggee Sheekh Shariif joogi jiray oo maalin walba uu waraaqaha kasoo saxiixi jiray? Xasan Shiiqaan maalinba lugta go'an, maalinna jiiska, maalinna isagoo duubanna soo gala. Dee Garowa wey meeshu ka yimid. Ma dhibi jirnay marka ayaga? Bal muud ka soo baxo, su-aashaa ka jawaab. Cunugan xunka haba ku mashquulin. Madaxdaada ma dhibi jirin? Meeshaas ka imaan jireen, halkaasay wax ka noqon jireen, halkaasaa wax looga soo yeerin jiray, halkaasaa laga tilmaami jiray, halkaasaa la oran jiray noocaa noocaa u shaqeeya. Amarkaa maxay ku fulin jireen marka? Ma isweydiisi? Yixriyo yixir ku dhalay iyo Daahirow. Marka hadalka waxaa usoo laabataa programka maamadaada caddee. Hadda waxaan u jeeday adoo qabiiliyan ku difaacaya. Hadda dadka waxaad u caddaysaa inay qaldan tahay, Ilaahna ay u laabato. Hadalkana waa soo kufiyey stos.
Waa gartay, waa gartay.
Maanaha inaad jawaabtaarta.
Haya, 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 hadal, haya, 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 hadal.
Horta aniga daar diiniyo dadka u bacbacaysaan, Isaaqan qayirsan, Isaaqan waa mataqaanaa baahan ee libaaxyada asaan sidii mataqaanaa midkaan buuran iyo kale. Ani miihi, anu nin qabiiliyaan ahaa, lacagtiisana haysta, Hawiyana wax uga baahnayn.
Dir baan wax uga baahnayn, Daarood baan wax uga baahnayn. Lool mulku walool xamdu.
War Daahiro, iisi ka fogo soo ku yiri baa garaaco.
Dhegeyso, aniga gaajo iyo fakri haya oon adigu idinkugu nacamleeyay meeshu ma joogo. Laandheernimo iyo xifaaltan iyo wax ku jooga. Waa idinka difaacanayaa gabadha boqoradda ah ee qarqaran. Haddaad gabdhacayga jooji weysin, waa laydinka soo xirinayaa. Haddaan kuu sheegaya Daahirtii, bahashu gabdhacay nooma joogin maalmahan, gabdhaha layskama caayaynin. Gabdhacayga aad noogu soo dugaalaysaan meel kale joojiya, haddii kale wallaahi idinkoo wada hirraagaya.
Gabdhacay haddaa bilowdid, meeshaan rabnay baa roob noogu daay.
Yiri gantaalaan rakibayaa, kuwii noogu caansan Facebook iyo YouTube baa la geynayaa.
Saan u dhiqaysana waa
Haddii kale gabdhaha ka fogaada, annaga wax keendhaha, annagana soo hor fadhiista, raganimo fuula, lacag fuula, nala xifaartama. Xifaartan ilaa uu yaashuna ka dhexeeyey. Ha u gudbinina gabar Habar Yoonisaho, Sacad Yoonisaho, laandheeraha xaggeeda ha aadanina. Annaga nala hadla, annagaa joogna. Dhubuqdhubuqda joojiye, waana ka baxa warka.
Waa gartay. Nimanyow, dhegeysta.
Ninka la yidhaahdo Samiir Sayga askar hadalka. Samiir Sayga, sii daa.
Ida.
Sida.
Ida. Horta fiiriya niyo fiiriya. Hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Niyo Daahir oo fustadan aad riixayso, Daarood baa gabar wax yidhi iyo dhaqan iyo caado iyo isirba ma lihin inaan gabdhaha la gogoosano. Anagu sida caadiga ah markaan kula hadalno, Soomaali waa in istaqaananiyo. Wixii gabdhaha gogoradooda, maalayacnigooda, makhaanidnimadooda, baktinimadooda dumarka la xifaartamiyo, anagu dhaqankaa ma lihin. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar sharaf leh, waa gabar Daarood u dhexda. Wixii khalada fiiri, waxyaaba aan qabiil gelin baa jira. Diintu qabiil ma gasho. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. In adeer waajib baa diinta kaa saaran. Haddii aa leedahay wax walba diin baa ku difaacaya.
Aayadda dhamaystire, intaa doonaysaa ka isticmaaline. Car, aayadda dhamaystir. Carar, waa kaa dhamaystir.
Mudgal.
Ma taqaanide, intaasaa lagu sheegay.
War muud naga gal, dameer ku dhalo wase. Hadalka waa kaa dhegeysanayna, muud gal. Annagu dameer miyaanu qur'aan weydiinaynaa? Binaadan baan la hadlaynaa, muud gal. Khaniis iyo how khaniis ku dhalay carabka weyni. Annagu dameeraanu qur'aan ka waraysanayna.
Dee aayadda qur-aankaa dhamaystiraan ku yidhi, kuma caynin. Aayadda dhamaystir.
War muud galniyo.
Haddaan aqoon ma aqaan dhe.
War hadda muud gal. Annagu biniaadanka qur-aanka noo sixi kara, dameer qur'aan saxaya weligee ma arkinba. Goormaa la gaaray inay waxa weeye xayawaaniintu hadlaan? Muud galniyo. Marka Daahir, adiga waajib ku saaran waxa weeye, yow qabiilka aad beesha ka dhex raadinayso intaa ka saarto, ama waxaad tidhahdaa Soomaali oo dhan diintaa ka baxdo, qof walbo diinta iyo sharafteeda u gafaax, aanu soo dhoweyno, qabiil ku difaacno, ama waxa weeye dadka runta u sheegniyo, waajib baa ku saarane. Meeshaan baa kuu furan, nin public figure baa tahay, diinta waajib baa kaa saaran haddii nabiga iyo Ilaahay la caayo.
Dhegeyso.
Dhegeyso, mudgal, mudgal aa dhamayo. Fiiri, haddii aa leedahay diinta ha lagu dhooqaysto oo qof walbo diinta caaya aan soo dhoweyno, brother, maxaan bahasha waxay noqonaysaa farakabax. Soomaali o dhan baa bilaa diin noqonaysaa. Marka meesha waxba
Dhegeyso.
Daahiro, ma ii dhiibta aniga?
meesha
Anaga ogsiina, dhegeyso.
Haye.
Iyadoo koobanaa ugu jawaabaya. Hadda ka hor baa nin Abgaala iyo niman Isaaq oo marqaansan baa wada fuulay gaari, wada raacay. Safar baa lagu jiraa, gaari kor laga fuuli jiraa jiri waagi hore oo raggu ay gobol ka gobol u safri jireen. Dabeeta ninka Isaaq waa la sheekaysanaya, waa marqaansan yihiin. Waariyadee maahe nabigaada ku salli ay leeyihiin, sala Allahu calayhi wasalam, oo dhahaa laba kilmaa la dhahaa. Waaryehe, waaridee nabigaada ku salli maahe saa, sala Allahu calayhi wasalam, oo dhahaa. Kii Abgaalka waa daalay, 3 saac oo salliga nabiga hawatay. Marka socona xabad ku salli maynan dhaa.
Ku salli maata in berigan ku salliyaye.
Xabad ku salli maynan dhaa. Waaba shakiyin. Dhegeyso, dhegeyso. Daaroodoo diin u doodaya shaki bay leedahay. Arrintan maxaad ka wadaa? Arrintan waa idinka shaki. Daarood oo diin u doodayo, Daaroodaa dhahay iyo diintii iyo nabi jacaylka faraha badan, arrintaas siyaadada ifahamsiiye, ifahamsiiye. Waa shakiye hadda ani difaacan ku jiraa maanta dhan way dhegeysanay. Arrintaas soo laalaabanaysa si fiican ifahamsiiye, waana ka baxa warka.
Daahiro kiis ma qabanaya.
Waaya, bismillahi raxmaan barukaadi barukaadi.
Anaa kaa horreyn, alaaqood anaa kaa horreyn adeer.
Samirow. Ma hal kelmad baa odhanayaaba, anigu waaba ka baxayaabe, hal kelmad baa odhanayaaba. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Waxaad moodaa dagaalkii Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Kuumada ama andhaga Kuumada iyo waxa weeye iyo Koombe inuu soo cusboonaanayaad moodaa. Astaantiisii baan arkayaa. Sababtuna waxay tahay nabadda ma aqaano goortii hablaha la qabo la isku dabamari jira, anu garan maayo. Majeerteenow, gabadhaasi annaga inoo dhaxday, waa gabadh waxa weeye reer Sheekh Isaaqa.
Laakiin nin kuumadaha bay u dhaxda oo jid waaqa. Gabadh iyo wiilkeeda waxa idinkeedi dhex geliyo oo u dhex carartaan, anigu horta garanba maayo. Magaalo dhan oo Puntland la yidhahda waxaa looga dabaaldegayaa wiil yar oo hooyadiisa soo dagaaleen. War weligeed baa dadku isdagaalayeen, weligeed bay dadku isku dhici jireen. Waa wiil iyo hooyadii, iyagaana heshiisa, iyagaana wax isku og. Laakiin inaad idinku Majeerteen oo aad suurootaan oo durba aad muxubootaan oo aad bururtaan looma baahna. In maaryaal ka dhex baxa meeshan, dad baa isku haysta, iyagaa is haysta, maxaa naga gala anaga? Dee haddii kale noo bareera oo waxaad tirahdaan Majeerteenow, anagoo Hartiya ama anagoo Koomba iyo waxaan u soconnaa kuumada dhahade, waanu fadhinaa si toosa, annaga jiidana baalka halkaasaanu ka dallacaynaa. Waysan ka ahayn dee ha iskaga fogaada in waxa weeye maamada halkaa joogta, maamada Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh, ee hadallada beenta laga fulinayo, ee xumaanta laga samaynayo, ha laga joojiyo. Midna waa leeyahay, warniyow, anigu wiilkaa yar ee hadda maamada is haystana waxaa leeyahay, war haddii waa hooyadaa hal maalin haddii xataa ay wanaag kuu samaysay, intaa inaad ku ilowdo wey, hooyadaa wey.
Nin hooyo soo qarxinaya xagee lagu arko? Waaba doqone.
Waa hooyadaa wey. Hadday xumaan kugu samayso waa hooyadaa.
Nin hooyadii soo qarxinaya nama sheekeynaysid.
Maalin maal Ha maalaan maanta hayn baad helaysaa. Xataa hadday xumaan kugu samaysay, maalaan maanta hayn baad helaysaa.
Waay, waa mahadsantihiin kiiska gelaya kiiska ala soo dalaco.
Okay, daaru daaru Kelmadaas oranaya, ma kelmadaas oranaya fiir daaru kelmadaas may soy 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 Kelmadaas oranaya saaxiib, one minute.
Idinka idinka hadalka ku watee nin dhan. Haya sida.
Fiiri inaad yar carabow Fiiri inaad yar doqontu meeshii laga hadlayay wax moodaa la isku dagaalay.
Soo dalac kiiska soo dalac.
Annagu daar calis baan la kaftamayno aan la aan la hadlayno.
Shan shan daqiiqo shan daqiiqo gurigu joogaa, 5 daqiiqo isii.
Iisu marka meel baa ku jira soo sooy marka niyo fiiri, Ogaadeen iyo Absame iyo waxaas maalayacnigaa lagama hadlayniyo. Adoo Ogaadeen haddaan aniga ila xifaartamaysana, waxaan kaala xifaartamo garan maayo inaad aniga xifaartankaygu waa inaa ku iibiyo oo ku gadaya adiga carabow. Waxba anagu ku weydiin mayno, dadka aan la xifaartan adigu kuma jirtid. Adigu waa goortii aan fakriyo oo waxa weeye aan kululaado aan ku lacagaystaa, lacag baa xisaabsanta adigu walaalle. Cabso aan Ogaadeen baa la xifaartamaysaa buu kuleeyahay. Maxaa hadda Ogaadeen iyo meeshaan maxaan kaga hadlayn? Wixii doqonnimada lagugu tilmaamay waa saan oo kale, waa iska dhex cararaysaa. Nin baan la kabtamaynaa, nin baan waxaan meesha keenay, liici baan nala soo doonanaysaa. Nin annagu haddaan rabno inaan kula xifaartamana, lacag baa ii joogtaa niyo waa kugu anu hadda qof Ogaadana baa kusoo tahriibay muu iska gel. Markaan adeer waxba niiciyo dadka googoosanayana adigu ma tiide. Gabadhaasna annaga waxa weeye hana hor dhigin sharafta lehoo hooyada ah. Meesha barnaamijka horreeya lagu falaaqeynaya niyo doqonnimada dadkala tagay, hadalka niicda oo jilicsan nin horena wadniyo.
Waaya, intaana qofka kiiska lasoo qaban Samiira
Dee laiskuma jawaabayo
Waa kusoo laabanaya.
ukaadi ukaadi Mar baan darsanayaa inaad ere.
Deenada laiskuma jawaabayo.
Hadda anna waa darsanaya de.
Maya intaan maya intaan Intaan qofka lasoo qaban ma darsanaya, ukaadi inaad ere.
Maya, anna waa darsanaya hadde, ogow, waa ku darsanaya markayga.
Mudgal dee waaye.
Hadalkaadaa ku horreeye caydaada Bilaabay muu iska gal.
Mudgal waaye. Mudgal waaye, mudgal. Anigu waan la yaabaa adduunyadan, anigu horta waan fahmi laayahay. Anigu waxaan ka imid meesha meel ay raggu markay ay gortamayaan ama raggu ay sheekaysanayaan geedka ay fadhiyaan, dumarka waa laga ilaalin jiray. Ma aqaana gabadh Majeerteen la yidhahdo haddana dhex fadhida, hedhabowe hedhabowe hedhabow adana hoos haysa. Yaa ku yidhi adigu gal rag iyo hooye iyo gabadh is haysta iyo ilmeheed? Yaa ku yidhi adigu dhex gal? Dhabayac iyo dhabayacu dhalay, who are you? Yaa adu dhabayacahayn adeer? Yaa mid baan kuu sheegaya laa dheer. Midaan kuu sheegay waxay tahay, niyahow, anagu Majeerteen lama xifaaltanno, dhidig baanu u aragnaa in adeer, gabadh baanu ku aragnaa cadrada oo la ilaaliyo. Hadda ninkan aad hoos joogto ee Daara Calasow waa nin reer Maxamuud oo waxa weeye oo Habar Gidira, gurigaagii buu fadhiyaa. Feeri, gurigaagii buu fadhiyaa. Halkaa markaan taabto qalbigaa ku xanuunaya, laakiin dhul uu Daarood leeyahay.
Hadalka xataa dhuunta ma soo dhaafin karo oo qof
Yaa muudka saaraya mise waa lasoo wacay?
oo qof Gumaysi ku jira.
Maya. Maya. Bow bow ka jiid, bow ka jiid bay igu yidhaahdeen.
Hadalka soo
Waran Salaamaya habaryarahay weeye dadkani waa habaryarahay waan salaamaya.
Okay. Okay. Hadal Hadalka soo kufi marka mudgal fiirinaya.
Siida yaar, siida siida ka jiid baa lagu yidhi wallaahi.
Fiirinaya. Ma iska muud ka galnay. Haddii la amrayo weligaaba lagu amri jiray. Qof gumaysi ku jira baa tahay. Qofku markuu xor yahay buu siduu rabo u hadli karaa. Qof xora miyaa tahay in lagu yidhahdo ka jiid waa ku khasban tahay? Sababtoo ah waxa weye qof xora ma tiida, dadkoo dhan baa iska kaale, khayraadka biniaadanka baa tahay. Fiir walaalle, anuu nin waxba ka oran maayo, qof miskiina baa tahay. Cid hadday gumaysi ku jirto ama dhulkooda la haystana, adaa 55 sano gumaysi ku jira. Qof walbo Soomaaliya ama Hawiye ha ahaado ama Daaroda ama Dir ha ahaado, waajib baa ku waajibanayo sida caadiga ah. Marka niyo waxba wadi mayne, barnaamijkeena hore noo wada. Anagu lama xifaartami karo qof duuf cunaya, wax ma oran karno. Hore noo wadniyo.
Haye habar, haye.
Hore noo wad.
Habaryar, waan ku salaamaya, naasaan ku jiido, waan ku salaamaya.
Haye haye haye, qalbiga og salaamaya, hore noo wada. Haye qalbiga.
Hadda aro hawlahaaga iska wado.
Haye qalbiga.
Anigu wadankan waa dee waa raabtiga waa ilaawaaniyo, marmarka qaarkood ma is ilaawaa, ma ogta?
Ma abtiyaday ku yihiin?
Dee haa, iqabanba maysaan oo odhanba maysaan war abtigaa ka daa. Wallaahi war reerku war abtigay soo maa. Way soo waceen markiiba, hooye telefonkii gaarsiin, waxaa yidhi ninkii wuu dhaansanayaa, Qandala iyo Xaafuun isku shuban buu fadhiyaa baa la yidhi, oo reerkii uga dhaansanayaa, bal kaale kala hada waraali ahaada Majeerteen.
Wadnigo dhammaantiin waa ina salaamay. Dairo, muhiimaddu waxay tahay guri aad ku soo kortay ama maama qof aad la soo kortay, si kasta waxay dhex maraan in baraha bulshada aad timaadid oo aad ka hesho, horta taasaaba xaaraanaba. Sababtu maxay tahay? Cid ku aaminaysa ma jirto. Dairo, iminka haddaan gurigaaga joogo oo intaasoo sano joogay ee baraha bulshada soo istaagay ee gurigaaga ka sheekeeyey, ninka i aaminaya Soomaali waayo? Hawiye, Daaro, Isaaq, Diri, cid i aaminaysa Soomaali ma jirto. Sababtu maxay tahay? Dee xaafadaan joogaan baan ka sheekeeyey dhibaatada ninkaan ku dhacday. Maamada wax ka sheeg buusi, wax sheeg ama shan qaado ama Isaaqaan libaxyo lagama helo, shimbiri lagama helo, bardaaroodkaa Majeertaga baaro baaro wax ka hel ama soo caanbaxba ama soo badaha ma garan.
Dhibaatada weyn waxaa waaye Isaaqa waxba laga helin.
Haa, marka inaad dhibaatada waxay tahay yaa ku aamina waa yihi. Iminka hadda Hawiyaatay, Daahiro, Xamar hadduu tago xaafadaada ma geenaysaa? Ma aaminaysaa? Waa su-aal.
Xaaraanta xaaraantu dhasho.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qof noocaasa inaana guriga xaafada leenahay aan geeyeenba. Sababtu see ku aamina anugu?
Ma nin hooyadii
See ku aamina? Iminka waxaa lagu leeyahay hadda Garoowe xaafadaha lagu hayaa baa leeyahay, xaafadaha laftigooda khatar bay ku jiraan, khatar bay ku jiraan.
Kaysow, su'aal, Kaysow, su'aal iga jawaab.
Maxaa jooganaya?
Hadda intuusa hadda Garowe tegin, xagee buu ka yimi?
Dee wuxuu ka yahay Hargeysa.
Xamar kama uusa imaan?
Xaafaduu ka yimi, xaafadiina wakaa ka hadlaya iminka, haye.
War maya, Garow intuusa tegin Xamar kama uusa imaan miya?
Marka hore Xamar ka yimi marka hore.
Maxaa marka leedahay Xamar ma soo kaale soo dhaweeyey oo waxa weeye caytimaya weliba.
War iminka maku laaba tegayaa baan ka wadaa iminka.
U laabanaya beri maasaa damo
Miyuu laabanayaa?
Nin wax bartay intuu Xamar ka dhaansaday.
War waa kaas hadduu aamino.
oo istaagi Kari ma maqlaysaa? Nin wax bartay intuu Xamar ka dhaansaday oo istaagi kariday waagii showga loo diiday ee gabadhii Habboon Nuura buu haddana Muqdisho tagaa lagu soo dhaweeyey, ma garat?
Dee waa kaas, iminkaa tago, iminkaa tago, waa kaas.
Maya.
Marka ninkaas
Dhegeysta, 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 dhegeysta.
Horta ma maqlaysaa?
Dhalinyarada aniyo.
Kaysa show, ma maqlaysaa? Hal erey baa odhanayaa may kushita.
Baas.